Waxay kula tahay raygaaga kula tahay. Hadduu Cabdikariim soo baxo, maxay deen Cira soo baxana waa alxamdulilah, hadduu Muuse soo baxana waa rabbilcaalamiin. Ha meesha taala taasi wey. Ta kale ee meesha taala, kaadharkii oo dhan soo dhammaystiran yihiin, kaadharkii laas bari jiro oo dhan ninkani wuu iibsada, kombyuutarka wuu kugu jiraa. Ma la Ha, ma la
Inankaan kulay soo qabo, soo qabo walaal.
Maxamed, haa, waa soo qabtay.
xisaabtamay? Cabdikariim soo saar, dadka Somaliland u dhacaa soo saar. Ma la xisaabtamay? Maxay deenay Cira ma soo fadhiisto miyir kaadhkaasi maxaa kombyuutar ku jira, maxaa dhintay, maxaa nool, wixiiba haddaysan saani socon uu ninkani meesha iska maamulanayo, weli cala kaadhshadiiduu soo sameeyaa la sheegaya oo ku jira baraha bulshada ku jira iyo Facebook ku jira. Cabdikariim inaad maqasheen kale mooyaane. Markaasi maxaa qorshe ah? Wixii qorshihii ee meesha yaalay iyo sansaanta.
War niini aan kaa dhex galay inaad adaa sii wadanay, niini adaa sii wadan. Waxaan ogahayba in xitaa ciidamadii gobolka Sool halkaa ku soo jabay in ayaan dhoweyd su'aal la geliyey oo la yiri kaararkoodii dib baa loo samaynayaa oo haddeer la ogyahay macal wixii meesha ku dhintay. Xaqiiq weeye taasi. Arrinkaasaaba la xoqayo laga warhaya.
Ha, marka sansaantaasi un baan wadaa aniga dhinacna ma ihi. Wallahi wa billahi tala Cabdikariim dabeecadeeda waa taqaana, dhinacna ma ihi, sansaantaan ka hadlaya.
May, waan ku aqaana inaad waan ku aqaana.
Niini waxaad moodaa, waxa la moodaa markaan anugu hadlo hadalkayga inaad adigu isku soo jeedinayso ood moodo aad moodo inaad moodayso inaan adiga kula
Ma iskuma soo jeedin anigu aniga falanqayn baan wadaa.
Maya, iskuma soo jeedin inaadeer, ha dhama ha way ha dhammayso inaad
Aniga
Ha, may may may
wallaahi niini anaa
falanqayn baan wadaa.
may maya maya may wad maya, niina way wadanaysaa.
aqaana iyadu gabadh.
Ee walaal, waxa dhowr jeer markii horaan hadlayna waxaad tidhi waxbuun baa la falanqaynaya, iminkana waxaad tidhi wuxuun baa la falanqaynaya, dee amba wuxuun baan falanqaynaya quruxee, ma fahamsan tahay?
Maya, anigu magacaaga ma soo qaadin in adeer. Wixii falanqayn baan jiiday, waa dhigtay, waan jiiday uun. Xumaan dad qaadatay markaasi Cabdikariim Raalla markaasi su-aasha meesha taala.
Maya, waad ku saxsantay, fikirkaagaad hadlaysaa, ku soco walaal.
Ha, ina Xaashina inuu ninkaasi xilka ka qaaday, ama xooga kooga qaado ama xeelada kooga qaado ama siyaasada kooga qaado, nin in adeerkii oo kalena waa la soo saarayaa oo nin kaloo Garxajisana waa la soo saaraya.
Ha.
Ninkaasi waxaan aaminsanahay nafsigii reer abtigii caadi u soo fadhiisanaya meesha inuu ku dhacay, waana ka baxay meeshana.
Oo reer abtigii waa ayo?
Hani baan siinaya Maxamed baa markaas. Hani baan siinayaa, Maxamed baan siin.
Reer abtigii
Haa.
Ha, Maxamedna waa siinay. Hani iyo Maxamed baa ugu dambeeya waay.
Haa walaal, dee horta waxba ku sii anigu dheeraan maayay. Dee horta waynu aragnayoo dee way muuqataa odaygana inuu iska galbaday. Dee fariimahan magaalooyinku dirayaan iyo dabaaldega iyo sida loogu qanacsan yahay maxay tahay Ciro. Marka anigu markii aan qiimeeyey odaygan horta wuu iska galbada. Balaayo kale iyo de isagoo wax kala shushuba mooyaane anigu wax kaloo ku soo noqonaya ma garanayo. Intaasun baan kaga baxaya.
Caaqilkan siinayaa markaa waay.
Arwaa salaamay Cabdikariinow dhammaan halka saaran iyo waa salaamaya hadda adna waa salaamaynaada iyo ilkaas iyo dhammaantiin saade iyo dhammaantiin inta halkaa saaran yahan iyo waan salaamaynaada.
Soo dhow inaadeer.
Arni horta tuugu dee tuugu markuu xadayo waa inuu dee wixii oo dagan uu helaa. Muuse wax allaala wax maanta wuxuu xado ku darsanaya oo meel u yaallaa ma jirto. Leo go'aan baa reer dadku qaateen. Waxaa la yidhi Cabdikariim waa kaa daba geenaynaa dadku sida hawsha Muuse meesha loo dhaafin lahaa iyo siduu Cirka u soo bixi lahaa iyo sida codka Muuse hal qof shakhsi inaa xitaa 100% waxa lagu xitaa wasiiradu inay tahay inuu ooyayo mooyaane. Ilaa wasiiradu waxaan u malaynaya way iska wadanayeysan yihiinoo wadani bay u codaynayaan. Cabdiraxmaan baa iska wataa. Ninkaa Ilaahay dadka u sakhiray, markuu Ilaahay xoola ku siinaya baa dadkiisuu ku siiya. Hadduu Ilaahay cayrtaala kula damcayna dee u badaba dhashay bar cidlaa baad fadhiisanaysa. Markaa ninkaasi wuu shaqaystay, waa nin diblomaasi dadka oo dhan Ilaahay waa ka ogoleysiiyeyoo bari iyo galbeed malaa Laascaanoodunbaa nalooga tumi durbaanka. Dee idinkuna durbaanku maaha haddaa noo tuntaan na soo dhaweysaan inaa nagu soo biirteen. Walaalkaa waxaad ugu hiilin dee magaraysaa niyadda ugu dhisi kartaa sacabkaad u garaacay. Waar idinkana waxaa idin leenahay sacabka ilmaada rayaalo kule Sool sanduuq dhigan mayno, cod nooga keeni nooga iman maayee. Sacabka noo garaaca, taasaaba wax weyna. Intaana waan idinka filayna. Xaggan reerka marka hore dadku waa meel ha lahaada, laakiin Dee qofku musharaxu waa inuu dadkiisu wataa. Marka hore reerkaaga keen, marka dambena reere xulufo wadaag iyo wax urursi waa inaad samaysa. Muuse suldaankii guud baa ballan ugu qaaday inuu Muuse dhulka ugu tuurayo. Maanta xitaa kusoo qoro Faraweyne meel la yidhaahdo ayaan dhowti ka hanjabayey. Faraweyne waxa Suldaan Xasan baaba geeyey wadaniyo maanta halkaasaaba hadi waa meeshii ayaan dhowti ku faanayeen xitaa lahayn golaha deegaan ee wadani ee Faraweyne ka soo baxay Kulmiya ku biireen, maalin bay gidaar ku sawirayeen qaar. Maanta dhammaan waxa shacabka loo tumaya Faraweynaha maanta la tegey ee maalin dhowto isku soo muujinayeen Muuse iyo nimada adeerka oo ahaa yidhi Kulmiya isku sawira, xataa Kulmiya wadani baanu ka baxnaa oo Kulmiyaanu galay dhaha. Maanta dhammaantood hoolkay fadhiyeen oo suldaankay ayaa soo xareeyey. Hadalkuna haddii mid yahay laba looga dhigay, maanta waxa la isku geeyey Dhulbahanto iyo Warsangeley oo maqan mooyaane, inta kale ee meesha gobolada waqooyi ka tirsan ee Somaliland la yidhaahdo dhammaantood waxay gacantii bidix iyo midig laysku qabsaday ina ninkaa mujrimkaa ee
Tan dhahartana laydinka codaynaya walaal Maxamedow, dhaharta xusbiga baan arkayay, qol baan arkayay ku qoran.
Haa, mee waa loo codaynayaa oo dee maya, waxa sheegaya intaa Laascaanood cidi ma dhiga tegaysay, laakiin shacabka horreysay.
Dhahar qol la yidhaahdo miyaad aragta? Waaye waxaasi social media waxa
Xafiisya wadan ay ku qorantay baan arkayay dhaharta soo dhigaysay wille bille.
May way jirtaa dhahar, dhahar aya dhahar iyo waxaan ku uri badhanun baa naa tegi karay, badhanun baa jirin, laakiin dhahar iyo inta ka sokaysa iyo dhammaan sanaaduuqda way taala.
Odaygu laakiin jiidahan bariga dhaqdhaqaaq dagaal buu ka wadaa hadda saa nolo socotaa.
Ma Alala taa.
Maxamedow, dhahar inaad eranaa ka warhaye waxba kama jiraan halkaasi, Maxamedow.
Maxaad noogu
Dhahar
Riyada u daada, riyada daa, riyada daa.
Waayahay, waay qaadayna waay, bal ha dhameeye Maxamed. Telefoon baa soo galay caaqilka.
Haa, Cabdikariino waa waxay ku egtahay Ceeri Gaabo bas.
Ilka casaan siinayaa iyo Maxamed Sayidku inaad waan ku siinayaa gacali.
Horta aad iyo aad waa horta tan haddaan ku noqdo, waxaan ku noqonayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo horta waxa weeye Xasan dadku wuu kala diray, waad ogtoo maamuladii waxa ugu dambeeyey kii ninkii la odhan jiray.
Ilka casow Inaad ir codkaaga mikrofoonka xoogaa iska ha mikrofoonka wax moosayna wax ku furan yahay.
May maqlaysaa?
May
Ilkaasoo kusoo noqo Somaliland, kusoo noqo Xasan naga daayo iyo ina Xaashi kusoo noqo Xasan naga daa.
Iminka may maqlaysaa?
Ha, waa lagu maqlayaa, ha, inaad ku soco.
Haa, waa horta yaro dul maraya, waa yaro dul maraya. Horta Xasan Soomaali wuu kala diray oo waad ogtoo cid la joogta male, reerkiisa mooye cid maanta la joogta ma jirto. Puntland baa ka maqan oo Axmed Madow baa ka maqan oo Lafta Gareen baa ka maqan oo magaranaysaa. Kuwanna hadduu soo diro annagu dan weyn baa noogu jirtaba. Kuwan hadduu soo diro uu magaranaysaa uu Cabdi Xaashi la hadho oo inanta uu ka qabo siisiga ay yihiin ee Abgaal uu ka qabo hadduu reebanayo taasay u taallaa. Laakiin annagu waxaan leeyaba oo caawa halkaa fariin ka faraya inta Garxajta meesha joogtaba ha ka soo darin. Haddaba gartay maamulaynu dhisanaynaa, maamullo ballaaran baynu dhisanaynaa. Halkanaa dee adeer madaxa la isku darayaa, dee soo diyaar garoowa, soo diyaar garoowa. Haddaba gartay intaana dee Puntland sii jooga, markaan meeshaa dee aanu gallana dee soo galaan u leenahay. Haddaan Somalilaanta kusoo noqdo waxa weeye inaad habar weliba durbaan ha tumato kursigaasi maanta annaga mooye cid kale furi mayso. Waxa weeye sida dharaartayna waa cadday. Haddii la doonayo inaynu wada joogno Isaaqa ama toddobada bahayi door wada joogno aad doonaysaan, kursiga annagaadna saaraysaan. Haddii aad doonaysaan inaynu kala tagnana waxa weeye dee waynu isku faataxaysanaynaa oo Muuse idinku halkaa ku haysanaysaan, annagana dee intaa dhulkaa kale ee ballaaran aanu leenahay dee ciraan ku haysanayna. Haddaba gartay maamuladan na waan ka mid noqonaynaa inta sida ACC oo kale oo dee maamulka iminka dowladda Soomaaliya markay dowlad noqoto dee iminka dowlad kama jirta, Xasan baa meesha walaaqanaya. Markay Soomaali la helana aynu ka mid noqono, intaa ka horeysana innaga ismaamul sida ACC isku maamulaysa taasuma wey. Marka waxaan leeyahay hadal kale iyo la geli maaye, dee 30 cisho wax ka yar baa inoo hadhay. Habar awal ama ha soo barooro ama ha tidhaahda cirra la saari maayo, geeri baanu ka xignaa, kursiga annagaa ku qoran.
Geeri doonaysan iyo haddii kale. Aad iyo aad baa idiin salaamaya, ku socda.
Kaasoo su-aal baan ku weydiinaya, walaalka qaali, raallahawna. Su-aashaa ku weydiinayo iminka, wiilkii waa laga qaaday kursigii, waa laga qaaday xildhibaannimadii, waa laga qaaday kursigaasi. Ma laga yaaba ina lagu qabsado haddana lagu qabsado? Anigu waxaan ka faalloonaynaa sawirada ninkan meesha soo dhigto maan falanqaynaynaa. Ilka Caso, wad ogtahay.
Haa, waad falanqayn kartaa in maad wararku waa badan yihiin.
Ha, marka maya, kursigaasi Ilka Casa soo qaaday, wiilkaasi markaa kugu sarreeya, markaasi kursigii waa laga qaaday. Cidda la keenayana waa in adeerkii uun maaha, qof kale maha baan malaynaya. Malaha reeraha kale ina la keenayo in kale inuu soo saa odaygu keenayo in kale ma sheegi karo. Uu yidhahda hadda kursigaas aad ku fadhidiin, markaasi taasina waa weji kale wey, la joojiyana bannaan, la jiifiyana bannaan weeyaan. Sideedda kale ay muduu saari doona, Allahu yaclam. Toddobada kale cidduu saari doono, Allahu yaclam. Su-aasha meesha taalla oo meesha taalla, kursigii imika waa ta laga qaaday, ee kaa kale ma lagu hayn karaa oo ma lagu baraarugsan yahay mise laguma baraarugsana? Waxa lagu wada maqan yahay doorashadii ciras kursiga si loo saari lahaa. Su-aashaasaan weydiiyey, waan ka baxaynaa.
Inaad horta aad baad u mahadsantahay. Horta kursiga reer baa leh, Soomaalina 4.5 bay wax ku qaybsataa. Imika kuraasta ay leedahay marka la eego Cumar Maxamuudka ama nimankaas ama Dhulbaantaley, u malayn maayo nin kale oo in la saari karo.
Dhulka cas maad fahmin, maad fahmin. Waxaan ku yidhi sideed bay meesha ikhsaaq yidhaahdaan baan malay, wallahi TikTok baan ku sideed inay yihiin, sideedaasi toddoba ka mid inay mid in lagu fadhiisiyo ma laga yaabaa?
Ma dhacayso. Kursiga reer baa leh baan ku, reerna reer loogama qaadi karo. Reer baa doortay waxan, waa la doorashada halkan ka dhacday wey, Muqdisho ka dhacday, reeraana doortay waxan. Marka reer baa reer kale uga qaadaya. Dee waa hadduu dee taladii Xasan tahay. Xasan wuxuu doono sameeya. Xasan maanta wuxuu doono ayuu walaaqanaya, hadduu doono Xasan wuu samayn karaa.
Xasan Kama qaadina, waad maqlaysay dubbo, waad maqlaysay.
Ha dhameeye inaad bal ha ka jawaab, ha inaad udaa ha dhameeye waay.
Marka lagu soo noqdo sharciyad 4.5 baynu wax ku qaybsanaa baa kursigana reer baa leh, reer kaloo baahi doona kale oo la saari karo.
Adigu de qodob sharciyuu adeegsaday, Ilka Casow.
Eegata, marka sharci ma jire, talada Xasan weeye. Xasan Soomaali uu kala tiraa, marka way dhici karta geedigii geedigii inuu sameeyo ayaa dhici karta.
Sharcigu maya, sharcigu ma sharci ka qaadaya xilka baa Mise waa ninka laga
Laakiin wax sharciyadoo ka jirta, wax sharciyadoo ka jirta male. Laakiin waxaan 4.5 baa wax lagu soo doortay, waxna reer baa leh. Marka reer haddii reer looga qaadayo, de waa taladii Xasano, wax weli wuu samayn karaa ninkaas. Oo maanta dee wuxuu fara ku hayo
Ee qof baa la eriyay, reer lama eriyo, moogtaa.
Fara wuxuu ku hayaba ma jirto. Haddaba karta Soomaali baa kala marka aad iyo aad waa salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Naq waan siinaya, haye, naq waan siinaya marka.
Kelmadun baan ku darsanayaa. Horta ninka haddii laga qaaday xilka, haddii ay ka dambeeyaan qolyahani dee doorashada magarasa lagu challenge garaynaya, waxa weeyaan ka xanaajin uun la rabo reer in laga xanaajiyo. Reerka Garxajis weyne reer sidaa ku xanaaqaya maaha. Reer ninka Xamar u shaqo tegey ee shaqadii laga soo horiyey ee ka cadhoonaya oo magaranaysa ka dagaalamaya maaha. Waxay tahay dabinada la dhigaya bay kamid tahay in lagu shaabadayo reerka inay Soomaali weyn yihiin. Riisanada ninkan markaa hawshan loo galay waxa weeye in laga xanaajiyo reerkaas oo reerkaasina yidhaahdaan maxay hayday, inankayagii baa shaqada laga soo oriyey, reer baa shaqada ka soo oriyey. Walaal, waxyaabo ka xun baa nalagu sameeyey. Dad nool nool baa nalaga dilay oo nalaga laayay oo rasaas lala dhacay. Iyagoo mudaharaadyo caruure lagu laayay oo dhiigooda dhulka qubtay oo ilaa hadda aan laba cali isweydiinin. Marka waxaan dhabar adayg, waxaasoo dhan dhabar adayg baan u leenahay, waxaasoo dhan adkeysigeedaanu leenahay, because anagu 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 waxaan u soconaa kursiga dalka ugu sarreeya Somaliland baan u soconaa.
Adaa ku watee adaa ku watee. Yararkii la laayay waa loo jawaabay. Taa ha odhan inaade been ha ka sheegin, waa loo jawaabay.
Maya, waa loo jawaabay, waa tii maya, waa tii raggu buurta koreen ay aarsadeena. Waxaan ka wadaa
Annagu dhiigga kama
xagga dowladda.
Waxaan inaad ka wadaa xagga dowladda Somaliland, xitaa laba xitaa baarlamaanku isma weydiin maxaa dadka lagu laayay, taasaan ka wadaa. Golaha fulintu isma weydiin war dadka maxaa loo laynayaa, peacefulka mudaharaadka ee ma garanaysaa wada maxaa loo laynayaa. Markaan leeyahay laba Cali isma weydiin, taasaan ka wadaa. Laakiin aarsashadu waa arrin kale oo dee innaga haddaynu reer weyn reer ballaadhan baynu nahay oo wixii faraha inala soo gala dee waynu ribaaxaynaa oo waynu iska celinaynaayo maalintee way waa taas cid walba way og tahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa xagga dowladdaan ka hadlaya anigu. Waxa weeye inaad fishanka iyagu waxa weeyaan meel kaliya buu u jeedaa dhammaan Garxajis weyne. Annaga waxaa noo muuqda madaxtooyada.
Naqway, hal su'aalan inaadan ku weydiinayaa intaadan ka bixin.
Cabdikariino, ii kaadi inaad rahay Cabdikariino. Eeg, annaga waxa weeye madax halka noo muuqata ee maanta Garxajis weyne ku socda waxa weeye kursiga madaxtooyada yaala. Casualty baa imanaya. There will be a lot of casualty on the way. Ma fahamsan tahay? Markaad markaa mission aad mission ku jirto ee aad meel ku socoto eed rabto inaad ka soo dhalaasho ama aad ka soo magaranaysa aad gunta soo taabato, dee waa inaad wixii kaa hor yimaado, there's gonna be a lot of obstacles, inaad u adkaysan karto. Garxajis weynana waa u adkaysan karaa. Ka Xamar laga soo eriyo iyo kii ay xabad ku dhuftaan iyo kii ay ceel ku ridaan, intaba inaad adkaysigeeda leenahay. Waanu ugu talagalnay waxaan inaad waanu ugu talagalnay. Badweyn baanu nahay maanta, badweynna dee lama dhuri karo, waa lagu daalayaa un. Ku soco markaa, Cabdikariim.
Waayahay, inaadeer su'aal baan ku weydiinaya, inaadeer su'aal weliba waxaan ku weydiinayaa qof kasta oo arrimaha ama siyaasi ahaato ama qof kasta uu isweydiinayo, si saxana waan jeclaan lahaa inaad uga jawaabtid. Waayahay, inaadeer waxaad tidhi doorashada un baan hadda u madlanahay, iyadaan rabnaa inaanu magaranaysa xoogga saarno. Waayahay, ma isweydiiseen hadda haddaad weydaan, macnaha ma waxa adigu ku raacsan tahay dhallinyarada inta badan leh, maadaama hadda ay tahay hadal aad ka soo horjeeday uu magaranaysa Ilka Case waan filaya inaad ku qabsatay, ma waxaa raacsan tahay oo hadhow leedahay Muuse hadduu ku soo noqdo meesha dee madaxweynahagii wey waanu la shaqaynaynaa, mise waxaad leedahay annagu waxa weeye totally oo Muuse maba arki karno, maamul kalaanu samaysanayna, annaga Muuse waa kala calaf qaadana? Mase fikirkaasaad aaminsan tahay adigu, mase haddeer idinka xaggeenna doorasho keliya inaad ka hadashaan, waana waayi kartaan waana heli kartaan, early separation hadda ma jirto? Waayahay, idinka marka adigu ma waxaa ku raacsan tahay, adigu ma waxaa ku raacsan tahay haddii aad kursiga weydaan alternative maxaa idiin ama inaad Muuse ma garanaysaa dee madaxweynihiisa u daysaan oo kula shaqaysaan, mise inaad ma garanaysaa tirahdaan war annaga reerkaasi waxba isugu kaaya dari maayna, maamul baan samaysanayna sida SSC?
Horta dadka
Adu maxaad ku raacsanta? Ilaa second baa la rabaa taa haddaa weydaan maxaad samaynaysaa marka, xagee u dhaqaaqaysaa? Waaya.
Horta aniga dalka Somaliland baa aniga wax walba igala muhiimsan. Muuse Biixina anigu ma eryayo, xilkana kama qaadayo. Shicibka Somaliland baa xilka ka qaadayo eryaya. Muuse si uu kusoo noqdaaba ma jirtoba, waa laga tashaday. Beelihii Somaliland oo dhan meel bay ka wada mareen. Waa laga saarayaa White House-ka Somaliland inaadar, waa laga saarayaa Muuse Biixi. Dagaalna ma dhacayo, laysna qabsan maayo, Muusena ma soo noqonayo. Baabacada meyti ma ka soo bixi? Baabacada anaa ku yidhi maanta dee Cabdikariino, baabacada meyti ma ka soo bixi? Muuse Biixi ma soo noqonayo. Muuse Biixi beri horu tashaday, uu og yahay meeshan inuu ka tegayo, wuu og yahay. Dad baa meesha ku leha tegin Muusow, rag baa meesha ku haya, rag baa odayga dhibaataynaya, odayga kadeedaya. Muuse albaabkaasuu ka baxaya inaadeer, wuu tegaya, mana soo noqonayo. Ma fahamsan tahay? Dagaalama dhacayo. Cidda horta dhegayso, dagaalku cidna danu ma aha, cid dagaal rabtaana ma jirto. Kuwa jooga ee maanta dalka xukumayana dagaalku danu ma aha, kuwa ku soo socda raba inay dalka xukumaana dagaalku danu ma aha. Dagaalku cidna danu ma aha. Doorashada waxaan u samaysanay inaan inaadeer ku kala qaadano beelihii iska kaaya raaci jiray ee markii hore kursiga nagu hortaagnaa ee heshiiska ku ahaa inaan reer ku fadhiisan kursiga. Walaal, waanu kala burburinay, waanu kala daadinay, qoloqolaanu ka dhignay, waanu kala jebinay. Iyagii baa maanta is wada haysta, iska soo wada horjeeda. Ma fahamsan tahay? Siyaasad baanu ciyaarnay.
Horta siyaasadda Waad ciyaarteen oo taa waa idiin qarayaa, taa siyaasad baad ciyaarteen wax badan. Ha, horta maya, libint maya, libintiina taa waa idinku qirayaa. Horta howlo badan baad adeegateen oo isticmaasheen, rag badan oo khabiiraana waa wadatan, waa idin arkaa. Laakiinse inaadeer naqway haddaynan been iska sheegayn, Muuse horta ninkaanu naqaanay weeye inaadeer. Horta miyaynu iswaalnaayo waxaynu nidhahnaa Muuse meeshaas 100% halkaa waxaan ku ogahay Muuse meesha naqway hadduu inaadeer gacaliso, adigu bal hadda isweydii, Muuse hadduu meeshan rabo inuu nabadgelyo kaga tago.
Waay uu waxyaabahan oo dhan u samaynaya inaadeer? Muxuu kharashka isu gelinayaa? Muxuu hadda reerahan isugu dirayaa? Muxuu nimanka Habar Jeclo, ma garanaysaa, ee marba mid uga soo hadal siinaya? Muxuu Gacan Libaax ciidan inuu Gacan Libaax ciidan geeyay? Adigu ma ogtahay? Ma ka war haysaa, Naqwey? Adaan ku weydiinaya inaadeer, hal taa igahaa iyo maya bes baan rabaa, Naqwo.
Maya, waa ciidamo.
Inaadeer.
Ciidamo meesha waa joogaan, ciidamo dee meesha waa joogaan.
Wuu geeyey,
Caqligaabay gashaaba dee markii haa. Caqligaabay gashaaba mar haddii inamadii ka baxeen in ciidamo meesha la geeyo.
Waayahay, sug, sug. Waayahay, Naqwey. Way inaadeer Naqwey, waayahay, inaad Naqwey, waan dhammaynaya inaad waan ku siinaya.
It's only haa.
Waay marka adigu bal waxaad weydiisaa sababta uu ee Gacan Libaaxdii reerku degan yahay oo weliba reer n degan yahay Garxajisa oo wax weeye Ciidagalo oo la garanayo halkaas, ma garanaysa, ay degan yihiin, muxuu kala doona?
Maxay muxuu kala doonay ciidamada?
Habar Yoonis, Sorry, ha muxuu eeg, waa iska ilaalinayaa. Macnaha wuxuu leeyahay markii horeeto meel baa la ii fuulay. Burco dabarkeeda muxuu ciidanka u dhigay? Waay, cabsi miyaa ka jirta macnaha?
The difference.
Bay horta dhegeyso de, intaasaan dhammaynaya, intaa waa ku siinaya hadalka, waa ku siinaya inaad macaanto. Bal dee maanta dhan baa hadlaysaa, bal suga anna aan hadle. Waaya, inaad waan ku siinaya gacalis waaya.
Baan u qaatay, ku soco. Okay.
Waaya, inaad intaasaan dhammaynaya, isug. Waaya, marka ilmaade rayaalow, eeg, aniga wallaahi been idiin sheeg maayo. Horta haddaan sida saxda baan dhigaa siyaasadda uga sheekeeya oo ugana hadlaa. Eeg, Muuse si saxa wey horta nin nabadeed ma aha Muuse, waana nin askariya, taa horta ogaada. Nin dagaalamana wuu yahay oo waa kii lahaa anigoo duco anigoo wax dili kara duco qaadan maayo 94-tii. War ninkii weeye miyuu isbedelay? Ma maryuhu iska bixiyey inaade? Maxaad maanta xabiibka isaga dhigaysaan dadkiinan? Ma waxba, ma wax cusub baa meesha kusoo biiray? Sow ninkii maaha ninku? Haa, idinkuna waad ogtihiin, 17-kii waad ka soo horjeedeenoo waxaad lahayd Muuse waa ninkii lahaa 94-tii dagaalamay ma imaan karaa meesha lahayde. Wuuna yimi, waana lala shaqeeyey. Taas ma been baa? 17-kii xaqiiq wey. Garxajis oo dhan baa kasoo horjeedo, waxay lahaayeen 94-tii buu nala dagaalamay, meesha ma imaan karo. Sidaa haddeer loo lahaaba wallahi loo lahaa, fidyadu way wada duuban yihiin. Waaya, haddaba maanta inaadeer ninkan waxaad moodaysaa inuu dhaqaalihii gacanta ku hayo. Ciidamo badan oo deg deg Etoobiya loogu soo tababartay oo wax weeye qoriga ah ka ah sidii loo qabsado keliya la baray inuu soo urursaday. Wixii lalahaa Dhulbahantaa lala aadayay inay been ahayd oo khiyaali ahayd oo meel kale hadda durbaanka loo tumayey. Haddaydin reerkiinaasi isyeelyeelayn ama koley nacasiyo idinkuma sheegaye, meesha waxa ka socda waad aragtaan. Maaqaan dumarkiinana inaad isyeelyeelaysaan oo idinku isilowsiinaysaa waxay, laakiin ninkani wax badan oo u qarsoon baa jira. 29 beri baa inaadan hadhay. Muuse dabeecadiisa saxda ah maalinta baashaa la galo baad arki doontaan, waa sida saxda ah.
War Cabdikariin, adaa qiyaasta, waxaad qiyaastaa.
Inaadeer. Naq waan siinayaa gabadhaas, hays difaacday ilmaadee rayaalo, naq waan siinayaa, ha dhamayso.
Cabdikariim baa su'aal yar weydiinaya. In yar Cabdikariim baa su'aal weydiinaya. Cabdikariim.
Waaya.
Inaadan waxa weeye horta haddii lacag iyo ciidan iyo wax weli wax qabanayso aduu kuma joogi lahaa oo aduu xoog kugu haysanayo. Horta xoog Muuse ciduu ku haysanayo oo Ilaahay abuur ma jirto. Ciidan weliba hadduu meel dhigo, annagu waxa naga go'an biilan.